Xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Somaliland isla markaana xilalka ka haya dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay dacwad ka gudbiyeen ninka Firdhiye lagu magacaabo ee gaaray magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay in uu ku dareemayo culeysyo xooggan. Xildhibaanadan oo uu ka mid yahay Xildhibaan Maareeye iyo mas'uuliyiin kale oo deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland ayaa bilaabay abaabul ka dhan ah ninka Firdhiye lagu magacaabo. Waxaa lagu soo waramayaa in warqad dacwad ay ka gudbiyeen islamarkaana ay la wadaageen hay'adaha kala duwan ee amniga ku shaqada leh ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa waxa ay doonayaan in gebi ahaanba ninkan laga saaro magaalada Muqdisho islamarkaana si toos ah halkaasi looga eriyo. Xildhibaan Maareeye ayaa sheegay in loo baahan yahay in gebi ahaanba laga hortago tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo Firdhiye, maadaama uu doonayo in uu ka shaqeeyo sidii uu u burburin lahaa xukuumadda Somaliland. Marka la eego tallaabooyinka xubnahan ay qaadayaan ayaa muujinaysa in Firdhiye uu dareemayo culays xooggan. Saacadii lasoo dhaafay waxaa laga hor istaagay in uu la kulmo mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya xilalka ka haya. Taas ayaana muujinaysa in ninkan marka uu Muqdisho joogo looga awood badan yahay. Xildhibaanadan ayaa sheegay in xitaa warqad kale ay u gudbiyeen beesha caalamka xubnaheeda kala duwan ee ku sugan xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Firdhiye waxa uu doonayaa in gebi ahaanba uu deegaanadaasi carqalad ka kiciyo. Xildhibaanadan ayaana sheegay in ay ka hortagayaan islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo ninkan looga hortagayo waxyaabaha uu magaalada Muqdisho ka qabanayo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la wariyey in si weyn xildhibaanadu ay ula wadaageen tallaabooyinka uu qaadayo in uu ka fiirsado, maadaama ninkan kaliya uu matalayo magaalada Laascaanood. Deegaanadaas ayaa ah deegaano ka mid ah Somaliland. Xildhibaanada ayaana sheegay in loo baahan yahay haddii dowladda Soomaaliya deegaanadaasi ay ka xaajoonayso ama xog ay ka rabto in ay la xiriirto xukuumadda Somaliland islamarkaana halkaas ay usoo marto. Laakiin tallaabadan ayaa muujinaysa inay tahay mid kale oo cirka kusii shareeraysa xiisadda u dhexaysa deegaanadaasi ee xukuumadda iyo ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Firdhiye ilaa iyo hadda waxa uu ku sugan yahay hoteel uu ka degay magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo wariyey xitaa ciidamadii dowladda ugu talagashay in laga qaaday oo ay la joogaan ciidamo kooban oo beeshiisa kasoo jeeda, kuwaas oo ilaalo ka haya halka uu ku sugan yahay. Xildhibaanadan ayaa sheegay in xabsiga ay u taxaabayaan islamarkaana ay si toosa ninkan usoo qabanayaan. Mas'uuliyiin waaweyn oo ka mid ah dowladda Soomaaliya islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa qaadaya tallaabooyin kala duwan oo ninkan looga hortagayo islamarkaana waxyaabaha kala duwan ee uu damacsan yahay lagu hor istaagayo. Beesha caalamka waxay sheegtay in deegaanada gobolka Sool ay kala xaajoonayso xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana cid kale aysan kala xaajoon doonin. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka fiirsanayso tallaabooyinka ninkan uu magaalada Muqdisho u yimid. Taas ayaana muujinaysa in looga adkaaday arrinta ku aadan magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya. Dhowaan shir ka dhacay magaalada Jabuuti islamarkaana uu qeyb ka ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa looga hadlay arrinta gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in gobolkaas uu yahay gobol hoostaga Somaliland islamarkaana ay sii soconayso in xitaa cid kasta oo dooneysa gobolkaas in ay kala xaajoogto xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland. Magaalada Muqdisho waxaa la filayaa in uu ka dhaco banaanbax weyn oo looga soo horjeedo ninkan iyo imaatinkiisa, islamarkaana looga hortagayo tallaabooyinka kala duwan ee uu ninkan qaadayo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ninka lagu magacaabo Saalax Axmed Jaamac oo kasoo jeeda Somaliland ayaa isna waxaa lasoo warinayaa in hay'adaha ammaanka ula wadaagay in ninkan tallaabooyin kala duwan laga qaado, maadaama deegaanadaas muddooyinkii u dambeeyey xaaladoodu shaki xoogan uu hareeyay. Wararka qaar ayaa sheegaya in ninkan xitaa ay macquul tahay in maxkamad lasoo taago islamarkaana xabsiga loo taxaabo, maadaama isaga iyo xubnihii kaleba Ee halkaasi kasoo jeeday loo tirinayo eedaha kala duwan iyo tacadiyadii ka dhacay deegaanadaasi. Gobolka Sool waxaa ka dhacay dagaalo ba'an, kuwaas oo ciidamada huwantu si weyn ay dhibaato xoogan ugu geysteen dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Waxaa la filayaa in laamaha ammaanku ay qaadaan tallaabooyin kala duwan oo ninkan lagu soo qabanayo, maadaama uu yahay xubin muhiim ah oo deegaanadaasi sida weyn halkaasi dhibaatada ugu haya shacabka ku dhaqan ee gobolka Sool. Marka la eego warqadda ay u gudbiyeen hay'adaha ammaanka iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee mas'uulka ka ah amniga guud ahaan Soomaaliya, xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ayaa muujinaysa in Firdhiye xaalad halis ah uu dareemayo, islamarkaana ay macquul tahay saacadaha nagu soo aadan gacanta ninka lagu soo dhigo. Gebi ahaanba waxaa xabsiga loo taxaabay, sida wararka aan ku helayno, xubnihii soo dhaweeyay, kuwaas oo la sheegay in iyagu si laablakac ah ay ku soo dhaweeyeen. Ninka lagu magacaabo Timcadde ee ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa isna waxaa canaantay gudoomiye Cabdi Xaashi oo ah gudoomiyaha aqalka sare. Waxa uu sheegay ninkan uu qaaday tallaabo si weyn aan looga filin, islamarkaana loo baahan yahay in uu ka fiirsado tallaabooyinka uu qaadayo. Timcadde dhowaan waxaa loo jeediyey in mar kale uusan dib ugu laaban gobolka Sool, maadaama ninkan uu ka mid yahay madaxda sare ee Soomaaliya, loona baahan yahay in arrimahaasi uusan ku milmin. Marka la eego tallaabooyinkaas iyo xubnahan xabsiga loo taxaabay ayaa muujinaysa in dowladda Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in ninkan ay soo dhaweyso, islamarkaana uu halkan tallaabooyin kala duwan ka qaado. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale lagu wargeliyey in mar kale ninkan uusan la kulmin, maadaama isaga uu qeyb ka ahaa xubnihii soo dhaweeyey. Arrintaas ayaa muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ilaalinayo go'aankii kasoo baxay kulankii saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, kaa oo looga hadlayay arrinta gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in gobolkaas uu yahay gobol ka mid ah xukuumadda ama dhulka Somaliland, loona baahan yahay cid kasta oo gobolkaas wax ka dooneysa in ay la soo xiriirto, islamarkaana ay usoo marto xukuumadda, sidaasna ee loo wajaho. Laakiin madaxweynaha ayaa ka hortagay tallaabooyinka kala duwan ee halkaasi ka soconaya iyo sida loo wajahayo gobolka Sool. Tani waxay muujinaysaa in Firdhiye mar kale uu wajahayo culeysyo xoogan, islamarkaana ay u muuqato in xitaa laga masaafurin karo magaalada Muqdisho, islamarkaana dib loogu celin karo magaalada Laascaanood oo uu markii hore ninkan kasoo baxay, maadaama hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay sheegayaan in ninkan dhibaatooyin xoogan uu kasoo geystay deegaanadaasi, islamarkaana uu wajahayo eedo culus oo ninkan loo jeedinayo. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay.